Kala guura.
Safarkan waa mid aan aad u interest gareyhooyo, micnaha aada ugu faraxsanahay.
Mudane soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow, mudane soo dhawow.
Ciida hooyo walla waanu xiisay, Xamar cadey hooyo waanu xiisay iyo Xamar.
Ugu dambayn, axyaa tuni axyaa zaman, Asad Xaajiyow, boqorka YouTube-ka, boqorka Malaysiya.
Ugu dambeyn, alxamdulilah, waxaa Soomaaliya hadda kasoo caga dhigay.
Muuqaalka xalay aan soo dhigay ee aan ku sheegay inaan Soomaali safar aan ku ahay, badankiina layaab ayay nila noqotay. Dadka qaarna way ila soo hadleen, asidoo runta sheeg, ma soo socotaa walaalo ay ku jiraan. Ilaa iyo hadda dadka qaar xitaa ma aaminayin sababta loo aamin la ahay inaan safar a ahay oo meeshaas aan u socdaa. Ilaa iyo hadda aan ka salaay. Anyways, kafta ma aan bareenkan ma aan, waan soo socdaa oo hee mar dhow waa is arki doonaa insha Allah. Anoo Trebian lugayahay arki doontaan insha Allah, iyo Sebian iyo Siliga iyo Banaadir iyo Shibis iyo intee kale, Maka Almukarama, ha meelahaasoo dhan. Calaa kulli xaal waa soo socdaa, waa aqaana ane. Marka toos Malaysia meeye, Xamar waa joogi jira makaste. Marka ya meelaha ugu jeclahay Xamarna waxaa kamid ah, ama xaafadaha ugu jeclahay waxa waaye Taleex. Taleex dhigaan maga maqlin, laakiin waa tagay. Maraa waxaa joogi jiray, maxaa la lahaa, iskuulka Alcimra gadaashiis, sax miya? Alcimra male Taleex maku yaalo? Alcimra laamig saaran de. Hooy Xamar, Xamar weyn meelahaas oo aado. Hooy Xamar ma dhowaa MK meesha ka hooy Xamar iyo meesha ka loo iskuma dhow MK. Hooy Xamar iskuul waay. Waxaa xasuustaa iskuulka Raaga Ogaaska la dhihi jiray, iskuulka Raage Ugaas. Hadda ka hor imtixaanaadka oo lagu gelaya, maxaa la kuwii Turkiga, markaas maraa meesha ka shaqeeyay ma kaste. So odayga waa soo halgami oo magaalada uu kala yaqaanaa. Waa soo socdaa kooda insha Allah. Suuqa xoolaha, suuqa xoolaha ma isku dhawaad meesha? Suuqa xoolaha iyo Calkamiin iyo wax waaye iyo Daniel isku jid waa meesha.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا.
Alxamdulilah, waa soo adeegtay. I'm ready to go, man, insha Allah. Ya yani farxadeeda iyo IMK I like the dream mo inaa sugla safarkan. IMK dadka ka yaabana oo ku jiro xale. Sidoo kale dad badan bal celintooda waxaa arkay iyagoo aaminaynin sida IMK aysan u aaminaynin, idinkan u aaminsanaynin inaan safar ahay. Insha Allah waa soo socdaa guys, waan is arki doonaa.
Ugu dambayn, axyaa tuni axyaa zaman, Asad Xaajiyow, boqorka YouTube-ka, boqorka Malaysiya, magaalada Muqdisho u imaanaya. Owlaadul caasima yaan loo kala harin soo dhowayntiisa. Anigu magaalada Garow waan joogaa, walaalkay, sadriga iyo quluubtan kaa soo dhowaynaya ee qaayaha. Insha Allahu tacaala Xamarna waa imaanaya, waan isku arki doonaa. Walaalkay, guulayso. 12 sano kadib Xamar uu imaanaya Asad Xaajiyow. Reer Muqdisho dad qalbi wanaagsan, garasho leh, garaad leh, meeqaam leh, soo dhoweyn leh, qadarin leh, qiimeyn leh, sidqi leh. Awlaadul caasima ugu tegaysaa. Axyaa dunya, axyaa zaman, king of YouTube ma karo, king of Malaysia, ilma Xaajiyo oo dhan madaxa korkiisa Allah idin ciseeyo. Walaalkay Asad Xaajiyow, adiguna soo nabadgal dalkii hooyo, aabe macaan, Muqdisho caddey muqbilana.
Ugu dambeyn, alxamdulilah, waxaa Soomaaliya hadda kasoo caga dhigarayo magaalada caasimada Muqdisho youtuberada youtuberkooda, the one and only Asad Xaajiyow. Waxaa waaya nin keliya ee youtuberada Soomaaliya loo hadaleyska badan. Waxaa ku leeyahay, saaxiib macaan, soo caga dhigo, soo dhaweyn fiicana kusoo dhaweyn doonaa. Magaalada magaaladaada waa. Xamartii hore ma ahan, Xamartii new Xamar waa meeshaan, mafahmino. Inkasta oo ku faraxsaneen Asad Xaajiyow, inkastoo ku faraxsaneen oo arrimihii horey oo ka sheekeynaya fiidiyo xalay, laakiin insha Allah anaga aniyo garab istaagi doono. Haddaan kusoo doonan doonaa. Haddaa fans Asad Xaajiyow tahay, comment Asad Xaajiyow waxaana ku dhaadiin hambalyo walbi. Asad Xaajiyow waxaa ku leeyahay welcome to Somalia, man.
Asad Xaajiyo ayaa imaan doona Muqdisho. Asad waxaa ku leenaha naga raali noqo, qaladka wuu dhacaa mar, ninka ragga wuu ku dhacaa nabar. Ciyaal Xamar waxay ku leeyihiin iska sawir, waa ku gaarsiin doonaa horumar. Youtuberska ayaa u tahay lafdhabar. Soomaaliya waa dalkaaga hooyo, ummadda Allah kaaga dhiga aabbihi hooyo. Waana kula kulmi doonaa markaa imaado. Soo dhowo waa ku leeyahay, meel lagaa jecel yahay kusoo dhowo. Video Asad Xaajiyo waa liiga gaarsiiya Carfaane. Haddaa la jimiintiin insha Allah adoo lugaha ku socotid waa arki doonaa Muqdisho markaa imaado insha Allah.
Laga bax landheere landheere, waxyimid mandheere mandheere, kuwa kala zeero abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Waa ragow, Dumarland gabadh Afdheer laydhaa ayaa usoo baxday. Gabadhani TikTok ayay samaysatay iyo Snap. Gabadhani waxaabay subaxii usoo kacdaa siday usoo qarxin lahayd nin naag qabay oo naag kale la sheekaystay. Subaxii waxay usoo kacdaa siday usoo qarxin lahayd nin muuqaal laga duubay oo gabdha usoo diraya muuqaalada. Gabadh kastoo nin muuqaal ka haysay, Afdheer ayay luuqa ugu diraysaa. Afdheerna TikTokta ayay soo dhigaysaa iyadoo dhahaysa Snapkayga taga oo halkaas kasoo daawada ninkii aan soo qarxiyay. Waxaa ku leeyahay Dumarland sidaynu u yeesaynay dowlad ayay nagu dul noqdeen. Wasiira ayay leeyihiin, xildhibaana ayay leeyihiin, madaxweyne ayay leeyihiin. Waad yaabaysaa wallaahi oo bilo hotala gabadhaas siday ugu camirayaan. Snapkeedii raggii Soomaaliyeed iyo dumarkii Soomaaliyeed dhan ishay ku wada hayaan. Yaa lasoo qarxinayaa? Hoosda nagastaasaa la wada hayaa. Yaa ku xiga? Wareare ragow, Shabalaale xaaladan oo kale markay maraysa wuxuu dhihi jiray, war laba nin intaa ballamisaan toori ku booba qofkan. War gabadhan wejigiina waa qarsatay, Ilaahayna ka cabsan mayso, wax celinayaa ma jiraan. Markaase laba qof iska soo dhex saara, toori ku boobadhiyo, saa nolol ma ahan. Dumarland dowlad ayay nagu dul noqdeen. Nin ragoo mataqaanaaye gabdha usoo fadhiisanayo, gabdha la xifaaltamayaana ma jiro, iyaguna buuqa dayn maayaa. Ninkii jira muxuu yidhi? Haddaan hadlana waa afku salax dhegi, haddaan aamusana ariga sida laga dayn maayo. Qisadaas ma maqasheen? Nin reer miyiya ari buu lahaayo, arigaa ka dhintay. Markaasaa neef baa dhinta, haddana neef kalaa dhinta, neef kalaa dhinta. Markaasaa markii dambe wuxuu yidhi, Ilaahayow, ariga waan kala qaybinaya, qayb ayaan ku siinaya, qaybteyda iida, qaybtaa aan ku siiye lahaa. Markaasaa markii uu arigii kala qaybiyey, kuwuu qaatay isagu ayuu haddana wax ka dhinteen. Markaasaa intuu midi soo qaatay, kuwuu Ilaahay siiyey buu bireeyey, xabad buu kasoo dilay. Haddana xabad kalaa ka dhimatay kuwiisii, kuwuu Ilaahay siiyey buu haddana xabad kasoo dilay, isagoo niyadda ku haya inuu Ilaahay ka aarsanayo. Maalin dambe isagoo biyo cabaya, dhagax kaga soo booday biyihii, afkaasuu kaga dhigay. Alla alla, tooba yaa rabbidaasuu gura. Dhagaxii baa laga fujiyey de, Ilaahay baa ka fujiyey subxaana wa tacaala. Arrin buu Ilaahay ka wadayay. Markaasaa maalintii dambaa arigiisii weli waxbaa dhimanaya. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaan aamuso arigii sida laga dayn maayo, haddaan hadlana waa afku salax dheg. Yani wax allaala waxaan sameeya garan maayo. Hadda Dumarland haddii aanu la hadalno oo aanu la xifaaltano, waxaa la dhahay ruxani rag maahan, ruxani xishoon maayo dumarka la xifaaltamo. Haddaanu aamusnana waa kuwaas dowlad ayay nagu dul noqdeen. Ma fahanta? Marka meel aynu u dhaqaaqna garan mayne. Bal horta Afdheer magaceeda iyo waxa siman waxa ay samaynayso meel kasta afkay la gelaysaa. Wallaahi oo bilaahi waad yaabaysaa TikTokteeda haddii aad gasho, waxa nin lasoo qarxiyey, waxaa nin la leeyahay naag labaad buu hoos u qabaa, iyo mid buu qudbasira ku qabaa, iyo muuqaal baa laga hayaa. Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Gabadh kasta oo nin muuqaal un ka haysay, Afdheer bay u diraysaa. Hay sheegin, shaqadaada qabsana le madaxweyne Afdheere. Har laba nin iska soo dhex saara. Dumarland waa idin wataa. Afdheeray waa ku wataa walaal, halkanaa kaa salaamaya. Aan kala nabad helno, aanee kala nabad helno. Ninkan dunida oo dhan ayaa raadinaysaa, meel uu ilaa iyo hadda ku dambeeyeyna la garan maayo. Ninkani muuqaalo 2021-kii uu duubay ayaa maanta adduunka oo dhan haysta. Shirkadaha caalamka oo dhan ayaa ninka raadinaya. Runtii ninkani wuxuu noqday ninka ugu nasiibka xunle adduunka, sababtoo ah markii adduunku u kala kacay ayaa ninkan la waayay. Muuqaalo uu 2021-kii uu TikToktiisa soo dhigay waa intaan dalka Indiya TikTokta laga xidhin. Muuqaalo uu iska duubay oo uu aamusnaa Ayaa maanta adduunka oo dhan qabsaday. Prankiyo ayaa loo isticmaalayaa ninkan wejigiisa. Sidee haddaba ninkan uu caan ku noqday? Wax yar aan kaa dabageeyo. Horta ninkan TikToktiisa waa halka kaaga muuqata, Eric ayaa la yidhaahdaa. Muuqaaladiisa isaga oo aan hadlayn oo aamusan ayaa malaayiin iyo malaayiin qof ay daawadeen. Runtii ninkaani qaabka uu AirPodska u xidhanaya ayaa funny ah, iyo nooca uu muuqaalka iskaga duubayo, sidii qof muraayad isku eegayo kale ayuu mataqaanaaye muuqaalada usoo dhigay TikTok. Saana loo taagay, AirPodskana dhinacaasaa loo kala jeediyey. Dadkii cadaanka ahaa ninkan muuqaaladiisa si kale ayay markaa u isticmaaleen. Qaabka ay u isticmaaleen waxaa weeye, qofku wuxuu garaacayaa qof waalidkiisa ah, ama gabadhu waxay garaacaysaa ninkeeda, ama qofku wuxuu garaacayaa qof ay is aqaanaan. Call video ayuu ku garaacaya. Ninkan wejigiisa ayaanu call videoga saaraya intuu mobile kala soo qaado ama laptop kale. Kadibna qofkii kale markuu telefoonkii qabto, ninkan hareeraha eegayo, AirPodska kala jeeda xidhan ayaa usoo baxaya. Qofkii markaa uu naxaya, "Qofkan maxaa kuu keenay?" Uu isdhahay. Acuudu billah, war mobilkan hebel ayaad ku ogeyde, ilmahan sida kale u eega, AirPodska sida khaldan xidhan ayaana hadlayna, muxuu ahaa? Qofkii markaa reaction waaliya ayuu bixinaya. Taas ayaana keentay muuqaaladii inay cirkaa galaan, ninkana uu caasi noqdo. Haddaba dadkii waxa ay raadiyeen originalka videogan prankiga lagu samaynayo. TikToktiisi ayaana lasoo helay. Eric ayaa ugu qoran. 2021-ka ayaa TikTok ugu dambeysay. Waa markii wadankiisa laga xidhay ayaan u malaynayaa TikTok. Hadda meel allaale meel uu jaaniye cidhib dhigay ninkan war looma hayo. Adduunka oo dhanna wuu raadinaya. Maanta ninkan hadduu TikTok joogi lahaa, malaayiin iyo malaayiin lacag ah ayuu samayn lahaa. Wejigiisii caan caan dhale ayuu noqday. Balse nasiib darrada jirta ayaa waxa ay tahay, ninkan lama oga meesha uu ku dambeeyey. Miyuu nool yahay mise wuu dhintay? Ilaa iyo hadda war looma hayo. Prankii bal waalidkaa ku samey adiguna, intaad garaado hooyo amba aabo, ninkan wejigiisa saar. Waalidku uu naxayaaba kore. Xataa waxaa la moodayaa call video caadiya. Ninku suu dhaqdhaqaaqayo, saanuu mobeelka ugu soo dhow yahay, AirPods buu xidhan yahay. Yani qofkii wuu argagaxayaa. Qofkii kale ee aad garaacda wuxuu is dhahayaa, "Qofkaagii miyaa la afduubtay tolo? Telefoonkan qofkii lahaa maxaa qofkan u dhiibay? Qof kalaaba telefoonka ku taqaanay." Qofkii hadli maayo. Dadka qaar baa waxay dhahaa, "War qofkayga xaggaad geysay?" Hooyaan daawaday dhahaysa, "War yaa tahay? War maxaad ahayd? War gabadhaydii mobilkeeda xaggaad geysay? War gabadhaydii meeday?" Way ooyeysaa hooyadaasi. Ninkana hadli maayo, kamaba qasnaba. Markaa ninkan prankiya ayaa wejigiisa loo isticmaalayaa. Caan caan dhalayna wuu noqday. Adduunka oo dhanna ninkan ayaa laga hadalhayaa. Balse nasiib darro, ninkan adduunka oo dhan laga hadalhayo lama garanayo meel uu janiye cidhib dhigay ilaa iyo hadda. Bal waynu ogaan doonaa ninkan inuu soo baxo iyo mataqaanaa ninkani barta ku dambeeyay in lasoo ogaado. Waa idinla soo socodsiin doonaa. Adigu ninkan hore ma ugu aragtay iyadoo prankiya lagu sameynayo mase makaa qosli? Aad baan idiin salaamaya.